Qur-aanka kariimkaa baan soo fadhiistay anigoo qayla, anigoo sigaarka cabba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Ayaan kitaabka Qur-aanka kariimkaa soo fadhiistay markii waddanka aynu dib ugu soo noqonay. Waxaa iigu horraysay kitaab Qur'aan tafsiir oon fadhiisto 88-kii. Sheekha la yidhahda Cabdilaahi ayaa wuxuu noogu bilaabay masjidka ku yaalla Beebsiga, ayuu nooga bilaabay jiscamaha. Afar lix suuradood markaanu dhignay ama toddoba suuradood, suuradaha qiyaama.